Maanta waa maalin weyn. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaanba dhallinyarada Somaliland meel kastay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalin qaran, waa maalintii u astaysnayd maalinta dhallinyarada Somaliland. Marka aada iyo aad baan u bogaadinayaa una hambalyeynayaa. Hambalyaan leeyahay, waa maalintiinii. Kolley waxaa kaloo iyadna maanta halkan laga xusaya oo isweydiin leh maalinta qarannimada Somaliland, dhallinyarada maxaa loogu beegay maanta? Waxaan halkan uga mahad celinaynaa uu jooga dhallinyaradii ururkii UFO ee dhagax tuurka oo maanta odayaasha maanta intii dhimatay waktigaana waxaan leenahay Allah u naxariisto, intoodan joogtana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, Allaha cimriga iyo aqligaba idin barakeeyaan leenahay iyagana. Kolley waxaa maanta maalin weyn, maalinta dhallinyarada ahmiyadda ay leedahay waxaa halkan ka caddaynaya waxay nala joogaa dee odayaashii waaweynaa bay nala joogaa qaranka, madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay nala fadhiya. Waxaa halkaa ka cad inay maalin weyn tahay, xukuumadda maantuna ay ku weyn tahaa ay nooga cad halkaas. Shalay baan u sheegay madaxweyne ku-xigeenka, markaan u sheegay markiiba wuxu uhi waan ka soo qayb galayaa hadduu Alla idhaah, diyaar baan u ahay. Marka jasaakum Allahu khayr baan leeyahay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa isagana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye wasaaka subaxdii horeba joogay iridda wasaaradda oo ku sugayey socdaalkiina nala soo dhameeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay isagiiyo odayaasha kaleba. Waxaa muhiimaddu waxay tahay, waxaa aada looga hadlay qabyaaladda dhallinyaradana. Qabyaaladdu waa waxa kala ahaatee dhibaataysa. Marka dhallinyarada waxaan uga digayaa aniguna waan ku celinayaa, qabyaaladda waxaan kaga baxaynaa. Qabyaaladda marka hore horta waa inaan iska ilaalinaa, waxaanan kaga baxaynaa wadajir, isku duubnaan, taa baan kaga baxaynaa. Dalkeena Somalilandna waxaan horumar ku gaadhsiin karnaa waa wadajirka iyo isku duubnaanta. Qabyaaladda markaa laga baxo, kolley cid kastoo inoola timaadana waxaa loo baahan yahay had iyo jeer inaan dhinac uga soo wada joogsano. Xukuumadda maanta jirta, anigu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha aan hormuudka ka ahay, waxaa qorshaheegu yahay in dhallinyarada hormuud aan ugu noqonno shaqo abuur, isdhexgal, furfurnaasho, wax wada lahaasho, wax wada qabsi. Taa baan hormuud ugu nahay, taan rajaynaynana waa taa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhallinyaradu maanta saaka ilaa iminka waxay joogtaa ceedceedda. Hadalka goor gaaban, hadalkeed gaaban, hadalka intaa ka badin maayo. Aad iyo aad baan iniga mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaashana, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Jasaakum Allahu khayr, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu.